Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka maanta ee warbaahinta Ogaal Media. Qodobada wararkeena maanta kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona milkiilihii shirkadda ama TV-ga Astaan Cable, Cabdimanaan Yuusuf, oo lasoo daayey. Hanti dhowraha guud ee qaranka ee Soomaaliyana waxa uu beeniyey in ay baaritaan ku sameeyeen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kadib markii ay soo saareen guud ahaanba xisaab xirkii sanadkii lasoo dhaafay ee 2019-ka. Qaadleyda ama dhehe dadka beeraha qaadleyda ee dalka Kenya waxa ay si adag ugu xanaaqeen madaxweynaha dalkaasi ee Kenya Uhuru Kenyatta xiisada ka dhex taagan labada dal ooge. Golaha wasiirada Faransiiskana waxa ay taageereen sharci si weyn uga hor imaanaya muslimiinta ku nool gudaha dalkaasi ee Faransiiska. Qodobadaas weliba kuwo kaloo xiisal ayaanu daawadayaal kusoo qaadan doonaa warka maanta. Waa 10-ka bisha December 2020. Aanu ku bilownay milkiilaha Astaan Cable Cabdimanaan Yuusuf ayaa xabsiga laga sii daayay kadib markii uu bilihii lasoo dhaafay ku xidhnaa xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Cabdimanaan, milkiilaha Astaan Cable TV, ayaa maxkamad ku taala magaalada Hargeysa waxay bishii lasoo dhaafay ku xukuntay 5 sano oo xarag iyo weliba ganax lacageed. Ilaa hadda lama shaacin sida ay ku timid in sii deynta Cabdimanaan Yuusuf. Hadda yeeshee waxaa wararka qaar ay sheegeen in cafis madaxweynaha lagu sii daayey Cabdimanaan. Maamulka la magac baxay baa layidhi Somaliland ayaa ma horey sidan oo kale xabsiyo ugu xukumay saxafiyiin iyo dadka dhaliila, iyadoo markii dambena la sii daayo dadkaasi marka ay muddo ku jiraan xabsiyada Somaliland, iyadoo sidoo kale tan ay horey ugu dhacday wariyaal kale oo badan oo lagu xiray gudaha magaaladaasi Hargeysa. Hanti dhowraha guud ee Soomaaliya Maxamed Cali Afgooye ayaa maanta sheegay in aysan baaritaan ku sameyn ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo 25-tii bishii Julaay xilka laga qaaday mooshin baarlamaanka uu ka soo gudbiyey. Hanti dhowraha oo maanta sii daayay warbixinka sanadlaha ayaa warbaahinta horteeda ka beeniyey warkaasi, balse waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya uu ka dalbaday in hanti dhowruhu warbixin kasoo diyaariyo xafiisyadii uu la wareegayo. Ra-iisul wasaaraha cusub maadaama uu ku cusub yahay xafiiska, wuxuu naga codsaday in aan siino warbixin ku saabsan marxaladda uu ku jiro xafiiska ra-isul wasaaraha, mana ahan wax la xiriiray baaritaan quseeya ra-isul wasaarihii meesha ka baxay iyo cid kaleoo ka tirsanba isla xafiiskaasi. Xasan Cali Kheyre oo hadda ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha ayaa horey isaga fogeeyey eedeymo musuq maasuq ah oo loo soo jeediyey kadib markii xilkaasi laga tuuray. Qaadleyda gudaha dalkaasi Kenyana waxa ay si adag u cambaareeyeen madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, iyagoo sheegay in xiriirka labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya uu sii xumaaday jiray kadib markuu xilka la wareegay Uhuru Kenyatta. Dadka beera qaadka ee gudaha dalkaasi Kenya ayaa waxay sheegeen inay luminayaan bay yidhaahdeen lacag badan, islamarkaasna maalintii ay kasoo geli jirtay qaadka gudaha Soomaaliya loo dhoofiyey 16 milyan oo shilinka dalkaas Kenya. Waxayna sheegeen inaan loo baahnayn in waqti xaadirkani labada dowladood ay noqdaan bay yidhaahdeen kuwa xiriirkooda u hooseeya, islamarkaasna ay saameyn ku yeelato ganacsiga labada dhinac. Waxayna sheegeen in arrintan ay noqonayso bay yidhaahdeen mid Soomaaliya ay faa'iido ugu jirto, balse bay tiri Nairobi oo ah bay tiri aysan wax faa'iido ugu jirin, kadib marka ay sheegtay in bil kasta ay ka gedi jireen qaad dhan 410 milyan oo shilinka dalkaasi Kenya. Balse waxay yidhahdeen hadda ma aha suuqa sidii hore iyo weliba sida u dhowba. Waxaanu luminay bay yidhaahdeen dad badan iyo weliba sidoo kale lacag badan, anagoo tani ay tiri faa'iido nooguma jirto, maxaa yeelay waxa ay tani saameyn ku yeelan kartaa bay tiri soo saarka qaadka ee gudaha dalkaasi ee Kenya. Golaha wasiirada Faransiiska ayaa ansixiyey hindisay sharciyeed loogu gol leeyahay in wax looga qabto xagjirnimada kadib weeraradii isxigay ee dhawaan ka dhacay gudaha dalkaas. Sharcigan oo ah mid uu muddo dheer madaxweyne Emmanuel Macron ku doonayay in lagu joogtiyeeyo aragtiyada cilmiga cilmaaniga ku dhisnay ayaa xoojinaya shuruucda waxbarashada guryaha iyo weliba hadallada naceebka ku dhisan. Dadka qaar oo kasoo horjeeda sharcigan oo ku sugan gudaha Faransiiska iyo dibaddaba ayaa ku eedeeyay dowladdiisa inay sharcigan u adeegsanayso in lagu baagsado bay tiri diin. Balse ra-iisul wasaaraha Jean Castex ayaa ugu yeeray sharciga difaacid ah kaasoo muslimiinta ka xoreyn doona xagjirnimada, waa sida hadalka u dhigay. Wuxuuna ku adkaystay in hindisahan aanan looga soo horjeedin diin amaba uusan gaar ahaan ka dhan ahayn buu yidhi Islaamka. Waxay arrintan saameyn xoogan ku yeelan doontaa muslimiinta ku nool gudaha dalkaasi ee Faransiiska, iyadoo Faransiiska dhowaanahanba lagu eedeynayay in uu muslimiinta saaraya cadaadis xoogan.
Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Faransiiska Master Macron ayaana cambaareen xoogan kala kulmay dalal dhowr oo muslimiintu u badan yihiin. Xiriirka Turkiga Faransiiska oo markii horeba xumaa ayaa kasii daray, iyagoo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu sharciga ku sheegay dacaayad, isagoo intaasi ku daray in Master Macron uu maskaxiyan xanuunsan yahay. Dibadbaxyo ayaana ka dhacay dalalka Bakistan, Bangaladesh iyo Lebanon. Ergeyga Maraykanka arrimaha dibadda diinta Sam Brownbackna ayaa sidoo kale cambaareeyey, isagoo yidhi: "Markii aad gacan bir ah isticmaasho, xaaladda waa ay kasii daraysaa." Gudaha Faransiiska, qaar ka mid ah siyaasiyiinta garabka bidix ayaa walaac ka muujiyey in sharciga loo arko mid takooraya muslimiinta gudaha dalkaasi ee ku nool. Wargeyska Le Monde ayaana sheegay in sidoo kale uu saameyn ku yeelan karo koox diimeedyo kale ee adeegsanaya waxbarashada guryaha. Waxay arrintani sidoo kale saameyn xoogan ku yeelan doontaa guud ahaanba muslimiinta ku nool gudaha dalkaasi ee Faransiiska.